Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Xogaha aynu barnaamijkeenna kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dil ka dhacay 9-kii iyo barhkii habeennimo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Gacan Libaax. Dilkaasoo ay ku geeriyoodeen laba qof, eedaysanihiina xogaha inta ugu badan ay sheegayaan in la hayo. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa shirkii Laascaanood, miyaa laga wada dareeray? Bal barnaamijkan qodobada iyo qodobo kaleba waynu kusoo qaadan doonaa. Share garee barnaamijkan, subscribe iyo like waa xaggaaga. Aynu ku horreynee abbaara 9-kii iyo barhkii habeennimo, sida ay sheegayaan, waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa dil ka duwan dilalkii hore ee ka dhici jiray. Dilkaasoo ka dhacay xaafadda Gacan Libaax oo ay ku naf waayeen laba dhallinyaro ah oo u dhashay magaalada Hargeysa. Bal haddaba waxaa la wareegay meeshii dilku ka dhacay ciidamada kala duwan ee ammaanka. Sida la sheegayo, eedaysanihii dilkaa geystayna gacanta lagu hayaa, iyadoo aan weli la aqoonsan, sida ay noo sheegayaan dadaanu la xidhiidhnay, ninkaasoo loo malaynayo inaanu ka mid ahaynba dadka reer Hargeysa. Bal haddaba wixii kasoo kordha isaga waxaynu la xidhiiri doonaa, insha Allahu tacaala, dadka reer Hargeysa iyo laama ammaanka wixii ay inagu soo kordhiyaan. Waxaa jirta haddaba dilalka noocan oo kalaa ama dilalka midiyaha way ka dhici jireen magaalada Hargeysa, walow ay yaraadeenba intii ugu dambeysay sanadkan. Bal haddaba kan caawa wuxuu kaga duwan yahay waa dil beegsiya ama bartilmaameeda oo qorshaysan, dilkaasoo hal qof fuliyey, qofkaas oo sida la sheegayo baastoolad ku fuliyey dilkaa ama dadkaa ugu geystay. Allaha u naxariista baynu leenahay labada dhallinyarada ku dhintay dilka, walow uu mid dhaawac ahaa markii hore, haddana dhimashadiisii lasoo sheegayo. Dad fara badan oo aynu la xidhiidhnay, siyaabo gooni gooniyana aanu la xidhiidhnay, waxa ay sheegayaan ninkani in uunu ahayn reer Hargeysa, uu yahay nin shaqaale u ah sirdoonka Soomaaliya, walow aanay xogahaasi ahayn xogo la hubaba. Haddana waxaa inagu dhex tarmay ama inagu soo badanaya ama ammaanka reer Hargeysaba khalkhalgeliyey waxyaabo fara badan oo ka imanaya meelo kala duwan. Waxaana ugu horeeya dadka caanka ee inta badan la soo dhaweynayo, hadday fanaaniin tahay iyo haddii ay tahay dadka comediga jila oo ugu badnaan lasoo dhaweeyo ama magaalada Hargeysa aad iyo aad ay ugu soo bataan. Waxayna ka dhigan tahay dadkani waxa weeye dadka la adeegsan karo. Ugu horreyn sirdoonku waxa uu adeegsadaa ama dadka uu isku soo toosiye waxaa ka mid a dadka warfaafinta u shaqeeyo kale ama wariyayaashoo kale, dadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaala oo kale, fanaaniinta oo kale, ganacsatadoo kale. Waa waxyaabaha aad iyo aad ay u soo adeegsan karaan. Haddaba waxa weeye qofkan la hayo oo keliya kuma koobna bay la tahay haddii arrintu noocaa tahay ama laga shakiyeyba oo shaki ka taagan yahay ninkaasi dilkan uu geystay iyo sababaha uu geystay dilkan. Waxaa jira waxyaabaha isku dhaca bulshooyinka keena ama maxaa sheegayay ay ka bilaabanto. Hal qof oo la dilay oo dabadeetana cid lagu eedeeyey ayaa isku dhaca koobaad ka iman karaa. Inkastoo meeshan ay qaynuun iyo dowladi ka jirto oo la baari doono xogihiisa qofkaa iyo backgroundkiisa, haddana waxa weeye marka aynu foojignahay waa marka aynaan inagu isku jeedin. Reer Somaliland baa ka hadlaya. Marka ay dadka reer Somaliland foojig yihiin waa marka aanay iyagu isku jeedin. Haddiise laakiin dhexdooda khalkhal ka abuurmo, wax fara badan oo looga faa'iidaysan kara baa jira, wax fara badan oo maanta Hargeysa laga dhex ridi kara baa jira oo si fudud loo ridi karo, haddii ay dagaal tahay iyo haddii ay waxyaabo dil gooni gooniya tahay. Waxyaabo fara badan oo la fulin kara baa jira. Waxaan odhan lahaa taas haddii caawa tani dhacday, walow aynaan xog rasmiya ka wada haynin ninkaasi aqoonsigiisii iyo meesha uu ka yimi iyo waxa uu dadkan ku laayey, aynaan weli xog rasmiya ka hayn, inta naga soo gaadhayna ay kutiri kuteen tahay. Bal haddana dadkii goobjoogayaasha ayaan la xidhiidhnay, sida ay noo sheegeen, ninkani waa nin aad iyo aad looga shakiyey. Waxaana jira madax duub wax la yidhaaho oo dadka dila. Marka uu madaxa duuban yahay, haddiiba la qabto, xogtiisa waa la heli karaa. Bal haddaba aynu halkaa kaga gudubno dilkaa ka dhacay dhallinyaradana. Waynu ducaynaynaa, insha Allah Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, gacan ka xaq daran baa dishay. Shirkii Laascaanood waxaa jira reero fara badan oo si gooni gooniya u shiraya ama ka baxay shirkaa.
Oo ay ugu dambeeyeen beeshii Warsangeli ciddii ka joogtay, kuwo kalena ay kasii horreeyeen. Tiraba malaa waa reerkii toddobaad ee ka baxa shirkan ama tabasho baraha bulshada u soo gudbiya. Muxuu ku dambeeyey shirki markaa? Sida ay sheegayaan xogaha Laascaanood ka imanayaa, waxa weeye shirkani shir afduuban, ama sida ay ka dhadhantay hadalka bulshada kasoo yeedhaya ka baxay shirkan, waxa uu noqday shir cid gooniya ay ka tashanayso, cid gooniya ayna u talinayso, sidii la doonaye inuu u qabsoomana ay tahay si gooniya inaan cidi ka wada hadlin. Waxaana ay ku salaysan tahay arrintaasi barnaamijka soo taxnaa ee muddada faraha badan la soo taxnaa ee mashruuca ah laga soo waariday Villa Soomaaliya. Taasina waxay la tahay cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Dadka meesha tegey ee aan reer Sool ahayna ka madaxa bannaan intooda badana dusha waa ka aragtaa, balse laakiin waxyaabo kale baa jira oo ku khasbaya inay tagaan. Waxaa markaa jirta inta aan la gaadhay Villa Soomaaliya mashruuceeda, saami qaybsigii ama maamulkii ayaa lagu heshiin waayay. Reer kasta oo ka baxa ama baraha bulshada u soo gudbiya cabashadooda, sida hadalkooda ka dhadhantaa waxa weeye in ay qawadeen shirkani siduu u soconayo ama cidda maamulaysa ama sida loo maamulayo ama sida loogu talagalay ayaa qawadku ka taagan yahay. Taas waxaan odhan karaa shirka horta marka hore sidaynu wada dareensanayn waa shir doorasho un lagu gelayo. Waxa dadkan ama ciddan iminka ogoley joogtaayna waxa weeye dad inta ugu faraha badan leh iyaga laftigoodu madax reer ama wax ku soo qaadanaysa ama madax tuulo ama madax magaalo oo iyaga laftigoodu ka ganacsanaya ama waktigan ka faa'iidaysanaya in ay meeshan ka yimi wax u jarta un. Bal waxaynu ku soo koobaynaa arrintaa Dhahar iyo xaaladaha ka taagan mudaharaadada iyo waxyaabaha ismaandhaafka. Maxaa kalifaya? Inta ugu badan waxa arrimahaasoo kale kalifa waxa weeye khalkhal lagu rido bulshada ama deegaanka is ogolaayo wada yaalla. Sababto tahay cid shisheeyaa maanta la joogtaa ma jirto, balse laakiin waxa weeye wax lagu soo dhex tuuray baa kacdoonka bulshada keenay. Hadda ka hor muddada iminka ay Sool ismaamulaysay waxaa jirtay marxalado kala duwan oo ay soo martay. Sidoo kale Sanaag Bari waxaa jirtay marxaladaha in ay qaar ka midana la duruuf ahayd, qaarna kaga duwanayd. Waxaa jirtay waxyaabo aanay isaga baahan ama isaga iman ama aanay ka wada shirin oo dadka u wada cad. Muxuu yahay waxa cusub ee maanta soo kordhay ee la isugu baahday? Waa la iska wada garanaya, dadka aqoon-yahankana wada garanaya inay yihiin wax meel shishe laga rabo, laakiin aanay maanta reer Sool iyo Sanaag Bari, Sool Bari iyo Sanaag Bari aanay iyagu sidooda intay isugu yimaadeen aanay iyaga ka soo go'in inay shiraan, inay wax wada qabsadaan kama soo go'in. Taa waa isla ogna. Waan idin salaamayaa dhammaantii. Subscribe barnaamijka haddaad ila dhammaysatay, nebigana ha lagu salliyo caleyhi salaatu wasalaam. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wixii xoga soo kordhan halkaan aad nagala socon doonta.